Waynu isugu tegaynaa mar labaad, Ilaahayna waan tala saaraynaa. Xagga yaga xukuumad ahaan iyo anagaba waxaan idinka ballan qaadayaa wax alle wixii annagu aanu qaban karno ee qaranka sharcigiisu intii la sharcin karno, intii la gudbi karno, xilkana saaran waxa weeyaan dadka isku hayna. Hadday laba kooxood qabtaan, caqligu ma aha inaad midna ku dalaanto, midna waxeeda u dhamayso. Taa waa la isku leeyahay, xaq maaha. Waxaan ku dadaalaynaa wax alliyo wixii xaggayga fududayna ee aan qaranka wuxu dhiman ama aan dhibaato kale nagu abuurayn inaanu aqbalaabaan ummadoo dhan maanta meel lagu sheegin oona laga baryay nabadda. Laakiin wixii qarannimada ku dhimaaya ee fidmo kale laga yaaba inay nagu abuurto, waxaanu leenahay cid waliba ha qiyaasto horta qaranka maxaynu u reebnaa. War qaranka laftiisa inaan jir maxaynu u reebnaa? Harka isku keenaya distoorka ah maxaynu ku haynaa? Waayo haddii nin loo jabi karo waa loo jabaya. Marka waxa nin walow qaladaba waa inaynu dhahnaa annagaa garaaca waa dul qaadanaynaa. Waxa le wixii heer xukuumadeed ah annagu waanu dhaqaynaa, waanu qaadanaynaa. Wixiise qaran naga qabsada, qaranka naga gudbanna, waynu isugu tegaynaa sidaynu u xalilayno. Nabad anigaa u jecel maanta intiina halkaa fadhida. Arrintaasi xanuunkay ku hayso waa yaryahay aniga ina kaani rag lamida kaga haysa. Maanta waxay ahayd oo nacasnimo nagu ah oo inagu wada ah. Maanta waxay marka halkan la fadhiya la yidhahda halgankii waxaa soo maray hebel hebel inuu Axmed Basraame Axmed Beri inuu joogaabay ahayd. Waa nacasnimana saaran dhammaanteed inuu khudbaddan maanta wax ka qaataabay ahayd. Isagu yaa u diiday? Waa khilaafka dhexdeena kii ka maqnaan laa maaha. Maalintii Burco la soo galay isaga ina Kaahin bahayn, labadooda madaxay kaga dhacday, labadooda way ka nool yihiin, inay kala maqdaan ma ahayn. Annaga tandhibaysaa waa taa in la bogsiiyo iyo dhallinyarada waxaa maqashay ee maskaxdoodu traumatizing tahay inaanu ka saarno oo nabadda u helaynaa. Ma nihin raggi lagu canaanlaha nabadda iyo isdulqaata, ma nihin. Dhibaatadii dad kala abuureen baa dusha naloo saaray oo nala xaliil lahay. Kolba waxaan waxba ogeyn baa wuxuu doola shiilaya. Markaa Xaaj Maxamuud iyo odayaasha waxaan u sheegayaa, hadduu dhibaato colaadi ku haysa Soomaalida, annaga nagu haysa. Waxa dhibaato ah marka wax dhacaan annaga afarta lagu soo fiiqa. Ragga lagu soo fiiqayna waa ragga dhibaatada abuuraya ee aan weliba maqlayn markii doonaya la xaliilaya ee meel gaaban ka boodaya. Waxaan ka rajaynayaa dhammaanteen nabaddana waa guntanaynaa, horumarka dalkeenna waa guntanaynaa. Waxaynu qabanaynaa horumarka dalkeenna wixii nooga suurtagala. Ta ugu dambaysa horumarka, waa dhaweyto dhexdaaseed waxaanu is aragnay oo tegey qolada Abu Dhabi. Waa inagii air siinay air base ciidamada ah, si wacan bay u dhiseen, wuu dhan yahay. Heshiiskii aynu la galnay ee 25-ka ahaa waa sidiisii, waa bayskii sidaan u siinay wuu yaallay, wax iskaga bedelin. Waxaanu kula dooday oo dowlad ahaan aanu u soo jeedinay, dekadii waa la dhisay, waana la kordhinayaa, waana sii weynaanaysaa. Halkee la marinayaa waxa aad dekadda lagu soo rogay miisaanka badan leh? Magaaladii dekadii waa in tareen loo dhisaa oo tareen u gudbiya halka la doonaya la geeyo, ama waa in waddooyin waaweyn oo gaadi waaweyn mare loo sameeya. Marka waxaanu helay fikraddii mid ka dhow, garoon aan isleeyahay waa ka Afrika ugu weyn baa la dhisay. Adduunka oo dhanna ciidamada iyo shicibka u wada isticmaalaan garoonada. Markaa laga maarmi maayay noqotay in garoonkii loo isticmaalo sibil ahaan iyo diyaaradaha madaniga ah uu noqdo international airport, isla markaana markay u baahdaan ciidamada, ciidamadu waa isticmaali karaan haddii ay noqoto. Taasina waxay noqotay horumar weyn oo maanta diyaarad kasta oo adduunka ugu weyn, diyaarad kasta oo wax qaado.